Wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya markay jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo, dadkee waa la heshiin dhammaaneen. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan? Asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteena waxa lagu samaynayo. Noloshaa laynoo diidaya, iska daa qarannimee. Ilaahay maxaad u abuurtay kuwan baa layna leeyahay. Ilaahay baa lays haystaaba subxaana wa tacaala. Inan yar maalina wato 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi, "Waad yartahay, waad yartahay," oo yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer idaaya, gala dagaalkan soo qabanayaa," buu yidhi. Gala dagaalka waa inuu gala dagaalka qeyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Ciidamadii aanu dooninay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imika loo diray Ceelafweyn. Maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo cuqaal iyo dad maanta aanad garanin meesha laga xukumoba. Dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Waxayna tusisaa horta meel dawladi jirto qabaali kuma dagaalamo. Labadaba waxa weeye Suldaan Ismaaciil waxba ka tari maayo, hebel kale ka tari maayo. Arrin maanta maalin caaqil iyo suldaan dirna maaha, waa maalin dawladeed shaqaysaa weeye. Maanta arrintaa ka dhacday magaranaysaa dagaalada ka socday qabaa'ilkii waxayna tusisaa horta meel dawladi jirto qabaa'il kuma dagaalamo. Hadday institution jirto dawladi, iyada ammaanka iyo dadka wada noolahooda dawlad baa ka shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo cuqaal iyo dad maanta aanad garanin meesha laga xukumoba. Dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Waxaa lagaga adkaana nabad ugu helayaa dawladda oo sharciga ilaalisa oo ragga intay mikrofoonka qaataan samaynaya khudbadaha la isku dilaya, reeraha isku diraya, in la soo qabtaabaa weeye marka horeysa. Imanka Ceel Waafeentiyo loo diyaar yahay in labada qoloba la dhaariyo ayuu nin caaqil sheeganayaa uu iska hadlay, hubkii waa la iskuga qaatay. Kaasoo kale waa la soo qabtaaba weeye. Waa inaad lagu nabadda lagu qasbaa oo sharci oo xoog lagu qasbaa weye, dowladnimo lagu qasbaa weeye. Labadaba waxa weeye Suldaan Ismaaciil waxba ka tari maayo, hebel kale ka tari maayo. Arrin maanta maalin caaqil iyo suldaan dirna maaha, waa maalin dawladeed shaqaysaa weeye. Waktigan aad ogtihiin hadmaa suldaan iyo caaqil waktigii magaranaysa aan dowlad jirin ee Turkiga uu joogayba waxaan la sameeyey. Meel aad ka maqlaysa caqaal iyo suldaan baa ka sheekeynaya xaajadooda microphone sita, Somaliland baa laga haya. Waa inaan waxa ka baxnaa oo sharcigu shaqeeyaa, sharciga iyo dowladnimadu way shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay dadka dagaalkaa ku jira, imanka ciidamadii aanu dooninay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imanka loo diray Ceelafweyn. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan? Waa inay xuduudeeda tagaan. Nabaddana inagu aan qabannaa. Qofkii qaban waayena waa in la soo qabtaa wey. Cidda fidmada wadda waa in la soo qabtaa, waa in la eegaa mobayladooda lacagta ku soo dhacaysa, lacagta soo dhacaysa. Halkaasaa laynaga hogaaminaya. Waxaan leenahay hubka dhiga, ismaqla, nabadda ka shaqeeya. Waa laynagu soo duulay maanta, hamoodina Somaliland lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay. Jiritaankeena asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteena waxa lagu samaynayo. Noloshaa laynoo diidaya, iska daa qarannimee. Ilaahay maxaad u abuurtay kuwan baa layna leeyahay. Ilaahay baa lays haystaaba subxaana wa tacaala. De marka waynu iska celinaa, soo maaha? Waynu iska celinaa, waynu iska celinaa. Inan yar maalina wato 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi, "Waad yartahay, waad yartahay," oo yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer idaaya, gala dagaalkan soo qabanayaa," buu yidhi. Gala dagaalka waa inuu gala dagaalka qeyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Halkii baa lagu qoro hadda gala dagaal ku maqan soo qabanaya insha Allahu tacaala, wuu soo qabanaya. Marka waxa weeye waxaanaynu isyeelin innaga iguma dhaco, waxaan isyeelin taariikhdina dib u eega. Waa inaynu innagu horta marka hore isjeclaanaa oo wanaagga isfarnaa oo isxamilaaba weeye. Waa inaynu wax isku oggolaanaa.
Waa keena tabaya wayna maxaa tabanaysaa nidhahaa. Waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu shaqeeya. Waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya lacagta laga soo guriyo Caadiwa ee la keenayo huwanta loo keenayo, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn, een meel ku wada nooleahayn, ina kala qaadeen, inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda. Marka waxaan leenahay, waan u sheegnay anugu waftigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya marka jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo. Dadkeen waa la heshiin dhammaan. Intaa ka hor xuduuddeedaynu teginaa, ama xuduuddeena soo xuduud international maaha, xuduuddeedaynu teginaa. Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay inaynu xuduuddeena ilaashano oo nabad ku soo celinno oo jin iyo jaankaba ka celino. Xaq baan u leenahay, walaalayaal, taasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaan kale ku dardaarmayaa waa ina suuqii Togwajaale, suuqii Togwajaale waa meelaha dhaqaalaha aynu ka heli jirnay. Waa inaynu ilaalinaa, dadkiina loo gurmadaa baan doonaya, isku gurmadaa haddii aan la idhaaho. Marka waxaan leenahay, waan u sheegnay anugu waftigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya marka jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo. Dadkeen waa la heshiin dhammaan. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan? Asal ahaan baa laynoo dilaya, asal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka.